Xaflad lagu soo gabagabeynaya duruus diini ah oo lagu qabtay Masjidu Hilaal ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka ugu caansan Boosaaso. Waxaana ugu horeyn ka hadlay ardayda baratay qaybaha kala duwan ee kutubtani diiniga ah, macallimiin iyo culimaadudiin kasoo qayb galay.
وأن يبارك لكم فيه، وأن يبارك في علمه وفي جهده وفي وقته، إنه على كل شيء قدير. وأنا في الطريق سألت مجموعة من الأخوة وأنا أقول لهم: ما هي أقدم جامعة في بوصاصو؟ قالوا: جامعة شرق أفريقيا. قلت: كم عمرها؟ قالوا: عمرها 18 عاما. وصدفة اليوم وقت صلاة الظهر جاء أحد الإخوة ونحن نتحدث عن الشيخ عبد الحي ودروسه وعلمه وفضله، فقال: أنا أعرف الشيخ عبد الحي منذ 30 سنة وهو يلقي هذه الدروس في المساجد. أقدم جامعة الشيخ عبد الحي. هذه جامعة حقيقية، جامعة مليئة بالعلوم والمعارف. تجده في هذا المسجد يدرس فقها، وفي هذا المسجد يدرس سنة رسول الله.
Sheekha ayuu ahaa. Sidoo kale sarfiga laba jeer ayuu inoo dhameeyey. Wakadalika halka kan wuxuu ku akriyi jiray qabla duhri, 5ta saac meelaha ilaa maqribkii, 5 saaci bar baan soo geli jirnay ilaa duhurkii. Wuxuu ku akri jiray fanniga fiqiga. Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan ka faa'iidaysto. Laba kitaab ayaan joogay, min bidaaya ilaa nihaaya, Baajuuriga iyo kitaabka la yidhahdo Zubadka ayaan ka dhamaystay. Waxaa xushad mudan kitaabka Zubadka sheekha ayaan ka marsaday bilow ilaa dhammaad. Sheekh kalena waan ka dhegaystay. Markuu sheekha inoo mariyey maalmo kadib, bilooyin kadib, sheekh kale aan ka dhegaystay. Wallahi waxaan xusuustaa abyaadda qeybtooda sheekha inoo marinayay qeyb baan fahmi waaya. Markaasaan ku celceliyaa, waxaan fiiriyaa af Soomaaliga aan ku qortay markii hore aan sheekh ka marsanay. Markaasaan isa saaraa af Soomaaligii, markaan raacraaco macnihii ay isku kay qabto. Markaasaan habeen bar aan sheekha u duceeyaa. Run ahaantii waxaa la yidhi: alashyaau biadyaadiha tatabaayanu, ashyaada lidadkeeday ku kala caddaataa. Shayga wanaaggiisa waxaad si fiican u arkaysaa markaad aragtid lidkiisa. Sidoo kale sheekha wuxuu inoo akriyi jiray jimcaha iyo khamiiska iyo khamiista, wuxuu inoo akrin jiray afar waqti ayuu inoo akrin jiray kutubta xadiista. Ilaahay wuxuu i waafajiyey kitaabka haddeertaan la dhameeyey, Tajriidka iyo Riyaad Saalixiinka, saddexdaa kitaab. Run ahaantii waxaasoo dhan wax ka weyn ayaan ka faa'iidaystay, waxaasoo dhan wax ka weyn ayaan ka faa'idaystay oo ah akhlaaqiyaad fara badan. Ilaan culummada intay afka ku gudbinayso in ka badan ayay ku gudbinaysaa ficilkooda.
Uu soo akhriyey oo la sheegay oo sideedda kutub ah ee ugu dambeeyey Saxiix Muslimkana, insha Allah fii miisaani xasanaatihi Allah u saaro, insha Allahu tacala. Maalintai xaaladdu adag tahay oo la qaawan yahay, la qatan yahay, mid uu insha Allahu tacaala ku baahi baxona Allah uga dhigo subxaana wa tacaala. Dembigiisana Allah dhaafo subxaana wa tacaala. Awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo maalkiisii iyo juhdigiisii iyo fekerkiisii iyo Allah barakeeyo. Caafimaadkii uu haystana insha Allahu tacaala Ilaahay ha u daa'imo.
Sheekh Cabdi Xayi ayaa ummadda Soomaaliyeed ku booriyey in ay bartaan diintooda, isagoona ardayda uu muddada dheer wax soo bareeyey ka codsaday in ay cilmiga bartaan gaarsiiyaan bulshadooda Soomaaliyeed.
Kutubaha waa laga tegey oo tacliimtii diiniga ahayd oo Qur'aanka iyo xadiidka ahayd waa laga tegey. Sidii culimmadu ka shaqaynayeen wax kalaa xadaarad la mooday oo taraqi la mooday. Marka culimadii anigay soo ag fadhiisanaysay, kuwii kitaabkan Muslimkaa iga dhegaystay, kuwii Saxiixulbukhaariga iga dhegaystay, kuwii ka horreeyey iga dhegaystay, si aadaan ugu mahadnaqaya. Waxaana leenahay Allah ku anfaco. Waxaan idin leeyahay gudbiya intay awoodiinu ay tahay, gudbiya baan idin leeyahay. Aragti iyo aqoon aan Ilaahay ku caabundo. Jahligu waa cadowgeenna, jahligu waa cadowgeenna, shaydaanku waa cadowgeenna, munaafiqu waa cadowgeenna. Inaan isku duubnaano oynu midnimo ku dadaallo oo masaa'il yar yar haddaan isku khilaafsannahay, intaan isku waafaqsannahay baa ka badan, Ilaahay yidhi. Marka ikhwatii fi lislaam, ikhwadaa Ilaahayna ikhweeye aan muujino, diinteenna aan baranno, aan gacmaha isqabsanno, aan xoojinno in sha Allahu tacaala. Siiba dadka dhalinyarada ah waxaan leeyahay, war wakti inkaaran baa la joogaa. War diintiina haddaydaan baranin oo dad kale marti ka noqotaan, waa laydin jahawareerin. Firqadaa soo baxay, kooxaa soo baxay, ninba wadduu idinku hanuuninaya. Haddaydaan diintii baranin.
Markaan anigu si idin idhaahdo, Sheekh Cabdirasaaq si idin yidhaahdo, Sheekh Cabdullahi si idin yidhaah, dee keed raacaysaan?
Liibaan Maxamed Xasan, wararka warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Boosaaso.